Agaasimaha barnaamijka shaqo qaran ee Somaliland, Mudane Maxamed Xuseen Muwaadin, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay cabashadii kasoo yeedhay dhalinyarada shaqo qaran ee gobolka Sanaag, oo uu sheegay in lagu hor istaagay inay ilaaliyaan imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee gobolkaasi. Agaasime Maxamed Xuseen Mu'adin oo Khamiista 20-ka Juun la hadlay Codka Bariga Afrika ayaa sheegay in ardaydaasi ay cabashadooda la soo wadaageen, islamarkaana ay u gudbiyeen Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland oo wakhtigan gacanta ku haysa arrinkooda.
Dhalinyaradu way la soo xidhiidhayeen, waxay caqabad kala kulmeen gobolka Sanaag, gaar ahaan suduwaha ama guddoomiyaha waxbarashada gobolkaas, oo runtii dhalinyaradaasi iska hortaagay inay hawsha ay lahaayeen inay qabsadaan ee loo soo diray. Taana qalad uu sameeyey isagoo ku kooban oon wasaaraddu la wadaagin bay ahayd. Wasaaradduna aad bay uga xumaadeen, dhalinyaradiina raaligelin buuxda ayaanu siinay qaladkaas. Isagana wasaaradda dee uu hoos yimaadu ka tirsan yahay bay u taallaa hawsha, tallaabadii waxay ka qaadayaan. Taasa caqabad wax aan odhan karo oo gobolka Sanaag ninka ahaa suduwaha ka timid mooyaane, wax kale oo ay la kulmeen dhalinyaradaasi may jir.
Dhinaca kalena, agaasimaha barnaamijka shaqo qaran waxa uu madax dhaqameedka Somaliland ugu baaqay inay ka shaqeeyaan midnimada shacabka Somaliland, islamarkaana ay ka waantoobaan hadallada xanafta leh ee ay isku marinayaan warbaahinta, siduu hadalka u dhigay.
Nin weynoo koofiyad xidhan baa iska soo fadhiisanaya miidiyaha, waxbuu akhriyaya, waa kii nabadda iyo wanaagga ka shaqayn lahaa, fidnuu abuurayaa. Dhalinyaro ka fara badan oo aan xilkas ahayn baa jirta. If iyo aakhiraba kelmadda afkaaga ka soo baxaysa waa lagaa xisaabinaya. If iyo aakhiraba waxay dhib keentay waxay wanaag keentaba waad leedahay. Marka waxaan ku waaninayaa ummadda, hadalka wuxuu ammaan yahay intuu calooshaada ku jiro. Social mediaha sida qaldan loo isticmaalaya ha la iska daayo, fitnada iyo warka aan la hubina la sheegaya ha laga waantoobo, ha la iska ilaaliyo. Qof kastaaba wixii khayr luu qaban karo ha qabto, wixii ummadda kusoo kordhinayo ha kusoo kordhiyo. Dhaleecayn iyo cay waxma tarto. Qof ku xumee iyo xisbi iyo sheekadanu kulama godgolayaan. Xisaabta keligaa baa Ilaahay ku xisaabinayaa berrito.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika.